War kalamaanay, waxaa la yidhi da'yarteedii bulsho lagu dumiyey laguna daaneeyey oo ibliis ka wada duufsadoo deli ka laalaadshay oo inay dilaan waalidkood diin u fahamsiiyey, duhurkiiyo aroortii kastana doorar laga laayo oo lagu dulmiyey baannu nahay durriyaddeedii.
Axmed Khayrow, deeyartaada sheegaas runtaw ahaa wali horlan aray ilmoogun deleelo derbiya jiifadaayan dorogoysanyiino baabuurkii dareeraw dubgobsadaayan dowliin baahanaaye.
War da'yar iyo daaweyn dadkan wax isma dhaamaane. Waxaa la yidhi inkastoo dulyo hoos aad u tahay digtooroo digrii PhD tahay, kol haddaad duruufaha kugu dayran garan karin sida loogu daw helo, aqoontaadu waa dayn dibugudid lagaa rabo.
War haddaad damiir iyo dub dhaqaaqan leediin, intaad doodda dhaaftaan daynta ma iska bixisaan dalku idinku leeyahay?
Warnamiyow daaleedasaka darsaday doonku guur doon deg dogfurda guursoy dubudubuka doori deendeenka gud adduunyo dabagodoonjee ah dablanki gobsida isku day malaraw.
War madeeyow, gabaygaas adduun laba lee waaye maa tidhiye.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow sharaftaa intiiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan.
Wareerayada Cabdibashiir waxaan ku xasuustaa waa la doogaya yaan la dacaroon.
Warwar mahaysiina, waxaa lagu dhawaaqay golo loogu magac daray badbaadada qaranka, waxaana ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta uu hogaamiyey ee ka soo jeeda Somaliland iyo midowda musharaxiinta.
War golahaasi ma garab cusuboo soo kordhaya?
Bulsho yahay, wakhtigan qarankeennu badbaado ma u baahan yahay?
War dalku dawladou leeyahay.
War waa badbaado qaran.
War maanta waxaa layska rabaa waa dacar qabiilkuye diiday odhan kara, dadkayaa hor iman kara, hadal diiqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira.
Kalgaalow adin weliba ku tabtay durdurada hareediyo yaa damalka geen karaa, dareenkii waddanigiyo yaa ka dhiman damiirko dhibaatadu damqaysa.
War adna waxaad ka tagto intaa abwaan Cabdidhuux ku sii daray, waxaa duubka xidhan kara oo doonta wadi kara nin la doortay oo mudan.
Annaguna darajadaasan duca iyo kalsooniba ugu sii daraynaa.
Anna waxaan ku dari lahaa ow dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama, dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn la doorama haye.
Daartaan loo duugin dhagax haddii dusha laga unkumo, degdeg daadkaa u gala, dabeetana way duntaa, dambaysana lama hadhsado.
Ummaddu way daalan tahay, ummaddu way daalan tahay.
War arrinta Soomaaliya maanta hees ma joogtee?
Haye, baroor miyay joogtaa?
War mashxarad miyay maraysaa?
War Soomaali geega gee ku farax badanta mahaayaana, sababtoo eh badiyo iyo lahaadeen hoga ka luumaysadayaan iyo hohandho ku fiiriyaan iyo yaalla.
Armadeeyow, hondhog hondhog iyo baddiyaa laxada miyaad noo keenta? Adna yaa baddaan yaxadi kara?
War Cabdullow, adigaan fahmine, madaxweyne Lafta Garan ilaa la soo baryo shirku ma furmaayo ku yidhi.
Waar war ma haysaane, suldaanka beesha lixaad James Swan ayaa la weydiiyey af Soomaaliga maxaad ka baratay? Markaasuu yidhi waxaan ka bartay mahmaah la yidhaahdo far kelii fool ma dhaqdo.
War wax laydinma sheegi karee, war weyn baan idiin soo waday, waa iga dhex gasheene.
Badyana nin saxiixey.
Suldaanka beesha lixaad James Swan wuxuu yidhi shirku xalanuu ka dhacayaa, madaxda Soomaaliduna waa wada oggolaadeen, amnigana Amisomaa sugaysa, annagana doorkeenna fududayntu tala iyo dhaqaalaba waa diyaar buu yidhi.
Wiig wiigdi daweedan iyo waalana waraabana kasaw hata weeri wadwiday.
Marka wax badanaa madaxda Soomaaliyeed ka daaya lagu yidhi, maanta taladu gacantooda waa ka baxday.
Inmisaan ka daaniri inmisaase loo digay inmisayna dagayeen aan maqli jiray.
War abwaantima caddaba Allah u naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray wixii horay u soo daashaday degashanaysaa.
War aniguba waxaan maqli jiray dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme ka digtoonow.
Dab hulaaqay noqotee.
War anin weliba dheegi jiray dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon hay isku noqon.
Armadeeyow, adiguna waxaad ka tag dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow deb hulaaqay naaqatee.
War ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo VOA-da u warramayey baa waxaa la weyddiiyey wakiilkii kaa horreeyey dawladdu inta afgaran weyday waa tii nin garaadda u qortaye, hadda adna sow ka baqi maysid in dariiqii lagu marsiiyo? Wuxuuna uga jawaabay: anigu Qaramada Midoobaan wakiil u ahay, shaqadii la ii soo xil saarana waan gutaa, dembiyada ka dhaca Soomaaliyana waa diiwaan gelinnaa waana sheegnaa, cidda ay qusaysana waa la wadaagnaa. Marka halkaa waxaa iiga soo baxay dawladdii inay ilka beeshay oo nan garaadda hadda aysan qori karin.
Warniya usee walkoonagaden suldaankii hore Afrikaan ahaay, suldaankuna Ameerikaangu tiririgna baalis malkeeri kora.
War waxaydan war ugu daalin, Mahiige iyo Iswaan waxba isma doorshaan.
War James Swan iyo madaxweyne Farmaajo waa laba muwaadin oo Maraykana, arrimahooda ka baxa.
Aryaadhaha, war iyo dhammaantii shirka Xalane haddii la geeyey, xaajadu inay dhan u badato wallee uma eka.
War dacwadda baddu inay dhan u badato lagu kala adkaaday miyaa kaa qarsoonay?
Warwar ma haysaana, warbaahintii Keniya madaxweynahoodii aad bay u dhaleeceeyeen, waxayna ku eedeeyeen arrinta badda isagoo hurdaaya in lagu kala adkaaday. Sawirro iyo qoraalla way ku muujiyeen. Marka warkoodu wuxuu ila ekaa: waxay dani keentay iyo kalgacal baa ilaa durko, dad iyo dunyaba ka go'ay, waxbaa deris ilaa noqde.
War anaa dhegaysta, warbaahinta Soomaaliduna waxay ugu jawaabeen: halkaad naga daydaydiyo halkaan degnay kala durke.
Aryaa Gaboosow, saxaafadda Soomaaliya waxaa kalooy dhaheen: ilaah baa deeq baxshe, dulmiga badda nooga daa oo doorashada badda nooga daa.
War waxaa la yidhi dhegaysigii dooddii dacwada badda waa la soo gebagabeeyey, kuraastii Kenyana sidii u bannaaneed, qareennadii Soomaalida iyo ergadii dawladda ka socotana meeshii loo baahnaayay dhigeenaa la yidhi. Hadda warbaahinta Kenya weligoodba ha calaacaleene, horaa loo yidhi iliqumba ma furatee, Uhuru Kenyatta hurdaa lagu kala baxay.
Aryaadhaha, hadda ka hor Cabdimalow oo askarihoo riga laga rabo aa cawadii inya dhafray aa inya xilli dambe seexdaa hurda la tagtaa la yidhi. Hadda gooray 4 saac too hurdadi ka kacay, ka kadibna orodow inyiisku xaabshow xeradii ciidanka aaday, taliyihiyoo dhex taaganoo u tega mugaasow yidhi sidii bahalkii biriishka ka dhacay ee baraarugay goordad soo baxay ee birtiya jiiray lamada baabuur dabeed ka baxsadee bannaanka ku dhacay, ilaahay ballankii barqaan kacay taliya mugga waa halkeeriya hubuuro mamahaasoo kale ay la martaad leedihiin.
Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso.
War xilligaasoo kale nin seexday waa ninaan xuquuqu ka maqnayn.
War horaa waxaa loo yidhi ninkii seexdaa sacidibi dhalay.
War hadda ka hor alankosoofe wali eray huwa beerjinaadu lanki kuhundiriina gadikii.
War markaad leedihiin ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay, ma badduu lahaa Uhuru Kenyatta?
Aryaadhaha, Kenyaatiga ma waxay dhaheen hubuuro inuusan howshii hayninow iska hurdaayo waa hubna.
War qolo kastoo seexataaba danteed sheegtaye, markaynu laftigeennu doorashadii ka hurudnay waa taxalane maanta laynoogu arriminayo.
War man iswareeriyaas tasha weyde waa lagu talintooyo.
War abwaaninta Geelle wuxuu yidhi caanihii aan lagu hoyn aagaan la culay iyo catir uga dambaysaba cimrigood ma raagoo layskuma casuumee, raggii ciidda teennaa taladii carshigannaga loo caleema saaree caynaanka haayee loo dhiibay calankow, sidee caawa xaal yahay?
Abwaanandhageeli wali baaree ilataa ana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay.
War abwaanku isagaa hurdee, dalku dawladuu leeyahay.
War war ma haysaane madaxweynihii Tanzaniya War nagaamu Uhurugaa jabiye, baresidaantii Magufuli waa tawafaa la yidhi.
Uhuru Kenya wa.
Aryaa wada fuura waa fuuray miyaad haddaana leedahay?
Waar warka ha iga dhex gelinine, xilkii madaxweynaha Tanzaniya waxaa hadda la wareegaya gabadh muslimadoo ku-xigeen u ahayd oo la yidhaahdo Saamiya Suluuxu Xasan.
War malaha magacay Gabadhu waa Saamiye Saalax Xasane, inay Soomaali tahayna waa u malaynaya.
Haye, suluxada Saalax u beddel hees.
War saamiyadaasaan ku soo xasuustaye, gabadhii taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya ahayd ee Jenaraal Sakiya ayaantan waxay bilowday casharro guurka ku saabsan iyo sidii ragga iyo dumarku u dhaqmi lahaayeen. Markaa qoladiinna kalemaane maalin kasta geedkan fadhiya, casharadaasi maydin soo gaadheen?
War anu casharadeeda waxaan ka helay markay tidhi naagtu ninkeeda uma diidi karto inuu naago kala guursado.
War Kalgacalow, caawa xaafaddii uma hoyan ratid miya?
War lanka ama iskaabul ee mar horba talada galantiiska bati.
War casharada Jenaraal Sakiya ha kala qaadqaadinine, waa idiin tirinayaa ee dhegaysta. Casharka koowaad waxay ku tidhi ku adkaynta ragga shukaansiga ayay dhadhan u yeeshaa. Casharka labaad waxay ku tidhi la guursiga hablaha guurka ayay dhadhan u yeeshaa. Casharka saddexaad waxay ku tidhi ninkii doonaya xaas raaliyaha saddex ha ku dadaalo. Kow, biilka ahmiyad gaara ha siiyo, bishii mar casho ha u wado ama hadiyad ha siiyo, beybi ama hooyada ubadkayga waxaan ahayn yuusa ugu wicin. Cashirka afaraad waxay ku tidhi ninkaaga si uu baari kuugu noqdo saddex ku dadaal. Kow, jikada ka warqab. Laba, jiifka ugu roonow. Saddex, jaqjaqda badan ka yaray. Marka casharadu waa musasalo, waa sii socon doonaane, ku taxnaada.
War asharada maynin le tafadwooyinka ma erto.
War Jenaraal Sakiya amnigii qaranku u xil saaray ma moodaa arrimaha qoyska inay kaga mashquushay?
Warniyow, arrimaha gooska amniga aas-aas yay ma ahamay dogonyow.
Warwar ma haysiine, gobolka Banaadir waatuu yidhi qofkii afka duuban waayo waxaan ganaaxaynaa $5. Soomaaliduna war ma maqasho, daruufna waa jirtaa. Qaar badanna waxay yidhaahdeen waxaan afka ku xihan iska daayay, waxaan afka gelinaan laanahay. Ciidan boolisii minishiibiya aan u kala harinna qof kastay arkeen waxay dhaheen waa ganaaxan tahay. Mid kastana waxa uu leeyahay lacagta ganaaxa lambarkaygan ku tuur, warqadna ku siin maayo, markaad ka dhaqaaqdana mid kalea ku qabsanaayo. Hadda dad maalin gudaheed afar mar la ganaaxaa la hayaa.
Ari adiga maxay ku ganaaxi waayeen? Balaahay kula dhuunduleeshe.
Warka afarta jeer la ganaaxay malaha waa mid haystee, waxa ugu darnayd ka asagoon soo quraacan la yidhi afxidhkii mee, kadibna $5 ganaaxa keen loogu xijiyey, kadibna indhaha ka mirig mirigsiiye, hadba dhan u jeestay isagoo yaaban.
Baahidii haysaday oo ganaaxday miyuu yidhi?
War lacagta ganaaxa haddii gobolka Banaadir uu boono iyo akown u samayn lahaa, soo dhaqaalo badan kama soo xaroodeen.
War boona laambaho ata isbaarishahahe.
Warkaaga ma rabe, lacagta dhan markay ku soo tuur.
War furuhu waa 5 waryaa.
Aniga kaygu waa 7.
Waryaa, haddaad lacag qaadi rabtiin minishiibiya noqda.
War haddaadan shantahayn waxaad haysakeen.
Waxaa hayse dhiib, wejigaan iga hor leexi.
Sinta baad halkoo helaya.
War haddaad waxba hayn haray ii dhaaf.
Aryaa damiinkansa haddaadan lacag haysa.
War haddaad ganaaxa dhiibi weydo, xabsi dad karana qaba ay ku jiraan aan ku dhex geeya, haddii kale keen lacagta.
Waryaa xir, kurid kurid.
Keen lacagta.
Waryaa, ciidankii aan loo gafin waryaa.
War afkaaga xiro ama Afgooye aad.
War waa la bedelo, afkaaga xiro ama isbitaalka aadaa la yidhi.
Waryaa aftabolan waa dahab miyaan hor loo odhan?
Alloo oraha lama dhaho.
Waryaa xir, kurid kurid.
Keen lacagta.